Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii kulan wareedka Raadiyo Magan, waxaana toddobaadkan idinkaga imaanayaa magaalada Muqdisho. Qodobada aan idinkugu hayno barnaamijka kulan wareedka waxaa qayb ka ah maamulka gobolka Banaadir oo daafuray shirka baanbaxa gobolka Banaadir, maamulka Puntland oo ka warbixiyay war-saxaafadeedkii dhowaan lagu sheegay in ay ka go'ayso Puntland xubinimada federaalk ee Soomaaliya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Annagoo ah beelweynta Qansaxle, anoo matalaya, annagu waxaweye waxaanu Laasacaana ka qabnaa maamul xor ah oo madax bannaan inay noqdaan.
Bulshada ku dhaqan degmada Galdogob oo ka aragti dhiibatay sida ay u arkaan arrinta Laascaanood.
Bismillaah, abaaro ba'anaa ka jira deegaanka Ceelcadde oo barankac bushii dhibaata weyn keenay.
Deegaanka dhaca galbeedka magaalada Beledweyne oo laga soo sheegayo xaalad abaareed oo saameysay bulshada deegaankaas. Diyaar garow xoogan oo laga dareemayo Baydhabo iyo ciidamada maamulka Koonfur Galbeed oo laga wareejiyay goobta uu ka dhacayo shirka dib u heshiisiinta bulshada Koonfur Galbeed.
Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale. Qudaartii hadda way soo raqiistay. Suuslihii waxaan gadanaa 100,000.
Hoos u dhac ku yimid qiimaha la kala iibsado khudaarta iyo caanaha oo laga soo warinayo magaalada Kismaayo. Dowladda federaalka oo shaacisay xubno ay ku dileen deegaanka Xawaadley oo isugu jira horjoogyaal iyo ciidamo taabacsanaa Al-Shabaab. Iyo dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya oo heshiis cusub kala saxiixday. Kamana marnaa xubnihii cayaaraha iyo xog sheeko oo aad ku maqli doontaan gudaha kulan wareedkeena. Magacaygu waa Saabiriin Bashiir. U diyaar garooba qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran. Ku baro saxaafadda si fogaan darsiyeed ama ooleyn adigoo jooga gurigaaga ama goob walba. Ma tahay qof ku dhiban fikirka dhiibashada dadka hortooda, mise jeclaan lahayd in aad awood u yeelato in aad dadka hortooda ku soo bandhigto waxa aad muujinayso? Ma ahayd qof hami sare ka leh inuu noqdo suxufi wax soo saar leh oo xirfadiisa u qarsoon u bandhigi kara bulshadiisa? Ma ka mid tahay arday hore saxaafadda u soo bartay balse aanan helin tababarkii uu u baahnaa? Intaas iyo inka badan waxaad ka heli kartaa adigoon isdhibin, waqti iyo tirsboorna kaa bixin ayaad ku baran kartaa saxaafadda. Waxaana kuu fududeeyey tilmaamahaas macadka fogaan darsiyeedka iyo tababarka cilmiga saxaafadda ee Magan. Haddii aad danaynayso ka mid noqoshaha dufcada cusub ee la diiwaangelinayo, waxaad kala xiriiri kartaa tirsimaha kale ah 0682348943 ama 0612689108. Haddaba noqo baraha qarsoon ee bulshadiisa, taasna waxaad ku gaari adigoo si bayaan ah u barta barashada mihnada saxaafadda. Waa tahay, aan u tallaabo barnaamijkeena. Waxaa soo qabanayaa dhankii qodobadii aad maqasheen faahfaahinadooda. Maamulka gobolka Banaadir oo daafuray shir banbaxa gobolka Banaadir, waxaa qodobka isha ku haya suxufiyad Nasteexa Maxamuud.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa shalay si rasmi ah u daahfuray shirka banaanbaxa maamulka gobolka Banaadir. Shirkan oo socon doona muddo 3 maalmood ah ayaa waxa uu ku saleysan yahay isbarasho iyo in la isku keeno guud ahaan maamulka sare, agaasimayaasha iyo guddoomiyaasha degmooyinka ee magaalada Muqdisho. Ujeedka waa si loo hagaajiyo, dib u habeyn loogu sameeyo qaab dhismeedka shaqo ee maamulka gobolka Banaadir iyo in gobolku yeesho aragti warareed iyo qorshayaal istiraatiijiyadeed kuna saleysan sidii loo hagaajin lahaa adeegyada bulshada ee magaalada Muqdisho, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay shirkan. Sidoo kale waxaa shirkan looga hadlayaa in la helo qaab dhismeed sawiran oo ku dheggan qayb walba iyo degmo walba ee gobolka Banaadir ah. Waxaana la filayaa in banaanbaxa laga soo saari doono qorshe siyaasadeedka iyo xeerarka gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo shirkan daahfuray ayaa madaxdii kasoo qayb gashay kula dardaarmay in si hufan oo alla kacabsi ah loogu adeego bulshada. Gudoomiye Madaale ayaa sidoo kale waxa uu madaxda maamulka gobolka u sheegay inaanan marna la aqbali doonin musuqmaasuq iyo wax isdabamarin.
Gudoomiye ku-xigeenada iyo xoghayaha guud ee gobolka Banaadir oo iyaguna halkaasi hadal ka jeediyay ayaa waxay tilmaameen in shirweynaha banaanbaxa uu noqon doono mid ahmiyad gaar ah u leh horumarinta caasimadda, fulinta adeegyada bulshada iyo hogaaminta siyaasadda cad ee gobolka iyo isla xisaabtan ku aaddan gudashada waajibaadka shaqo.
Maamulka Puntland oo ka warbixiyay war-saxaafadeedkii dhowaan lagu sheegay in ay ka go'ayso Puntland xubinimada federaalk ee Soomaaliya, sida uu ku eegayo wariye Cabdikaafi Maxamed.
Wasiirka Arrimaha Gudaha Maamulka Puntland Cabdi Faarax Siciid Juxa oo ka hadlay go'aankii xalay shaacisay madaxtooyada maamulkaasi ayaa sheegay inuu yahay mid lagu cadeynayo gorgortanka Puntland ay ka galayso qadiyadeeda dastuuriga. Wasiir Juxa ayaa ka hadlay warbaahinta gudaha, sidoo kale waxa uu tilmaamay inaysan Puntland ka qaadan go'aan ay ka go'ayso Soomaaliya inteeda kale. Dowladda federaalka waxaa u muuqata inay dedejinayso dastuurka dalka iyadoo aan weli diiradda la saarin arrimo ay mudnaan lahaa in laga heshiiyo, ayuu yidhi. Xalay ayay ahayd markii ay Puntland soo saartay war-saxaafadeed lagu sheegayo inay ka madax bannaan tahay qadiyadda iyo dastuurka uu kala xaajoonayo dowladda Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu sheegay qoraalkan ka soo baxay madaxtooyada Puntland u dhaqmi karto sida dowlad madax bannaan inta laga dhammaystirayo dastuurka dalka. Sida ku cad dastuurka Puntland qodobka afraad farqadiisa labaad, dowladda Puntland federaalka kala xaajoonaysaa danaheeda inta laga gaarayo dhamaystirka iyo hanaanka federaalka ee dalka, ayuu yidhi. Wasaaradda iyo hay'adaha dowladda Puntland waxay dhigooda dowladda federaalka keliya kala xaajoon karaan wada shaqeynta mashaariicda horumarinta iyo kuwa bini'aadantinimada, iyadoo la ilaalinayo madax bannaanida iyo awoodaha fulineed ee hay'adda Puntland sida waafaqsan dastuurkeeda qodobka afraad farqadiisa saddexaad.
Bulshada ku dhaqan degmada Galdogob oo ka aragti dhiibtay sida ay u arkaan arrinta Laascaanood. Wariye Cabdilaahi Gaaniya ayaa warbixintaas la diyaara.
Qaar ka mid ah bulshada degmada Galdogob oo ka aragti dhiibtay dhacdooyinkii dhowaanahan ka dhacay degmada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Asalaamu calaykum. Anigoo ah Maxamuud Jaamac oo degan maxay tahay beesha Asaxle, ayaga waxaan qabaa anigu saan qabo maxay tahay beesha Laascaanood waxaa inay iyagu ra'yigooda ka tashadaan ama maamul la raaceen ama ayagoo gaar u istaageen in loo daayo xornimadooda iyagu inay ka tashadaan. Anigu saasaan qabaa.
Shacabka degmada Galdogob ayaa ku bogaadiyey walaalahood reer Laascaanood in ay aayahooda ka tashadaan isla markaana samaystaan maamul aysan marti ka ahayn.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Annagoo ah beelweynta Qansaxle anoo matalaya, annagu waxaweye waxaanu Laascaana ka qabnaa maamul xor ah oo madax bannaan inay noqdaan. Hadday rabaan Somaliland ha ka go-een, hadday rabaan Puntland ha ka go-een, laakiin annagu xornimaa u rajeynayna.
De waxaan kula talin lahaa, wallaahi maaragta waa arrin dhib badan, laakiin waxaan kula talin lahaa de dadka islaamka horta mar walba diinta un weeye waxaa walaaltinimada maaragta ka dhaxaysa. Dee anagu haddaan Soomaali nahayna de cadowgeena tiradu ka batay Soomaalidu. Anugu waxaan leeyahay Soomaalidu ha midowdo, Soomaali diidkana waa kasoo horjeednaa.
Meelaha dadka reer Laascaanood ay farta ku taagayeen oo war iyo waxdheef ka rabeen waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya. Inkasta oo dowladda Xasan Sheikh iyo Xamse ay hogaaminayaan si cad u sheegtay inay diidan tahay gooni isku taagga Somaliland, haddana kaalintooda xiisadda taagan waxaa loo arkayay ahmiyad gaar ah. Cabdulaahi Daahir Maxamuud Abwaangaani, warbaahinta Magan, degmada Galdogob.
Deegaan dhaca galbeedka magaalada Beledweyne oo laga soo sheegay xaalad abaareed oo saameysay bulshada deegaankaasi, waxaa warbixintan Beledweyne ka soo diray Cismaan Isxaaq.
Degmada Ceelcadde oo qiyaastii kiiloomitir ahaan u jirta 50 kiiloomitir dhanka galbeed ee magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, taasoo ay ka jirto abaaro saameeyay degmada sanadihii ugu dambeeyay kadib markii aysan si wanaagsan ugu di'in roobabka gu'ga iyo dayrta, taas oo sababtay inaysan helin bulshada biyo saafi ah iyo daaqa xoolaha. Sidoo kale ma lahan degmada goobo caafimaad iyo goobo waxbarasho. Waxaan ka waraystay Maxamed Cali Ibraahin oo ku sugan degmada Ceelcadde.
Bismillaah, abaaro ba'anaa ka jira deegaanka Ceelcadde oo barankac bushii dhibaata weyn keenay.
Degmada Ceelcadde ayaa dhacda dhanka galbeed ee magaalada Beledweyne, waxaana bulshada deegaankan ay dalbadeen in wax laga qabto xaaladda abaareed ee ka jirta deegaankan, sida uu ii sheegay Maxamed Cali Ibraahin oo ka mid ah dadka deegaanka.
Aaday u liitaan waxbarashada iyo caafimaadka intaba aaday u liitaan.
Cismaan Cali Isxaaq, Raadiyaha Magan, Beledweyne.
Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis. Machadka Barashada Fogaan Darsiyeedka iyo Tababarada Cilmiga Saxaafadda ee Magan oo looga haray soo saarista jiilasha cusub ee u caaboon inay ka muuqdaan masraxa warbaahineed ee casriga ah ayaa mar kale la socodsiinaya bahweynta aad u danaysa mihnada saxaafadda in uu bilaabay qaadashada fasalo cusub oo ka faa'iideysan kara mihnada saxaafadda. Machadkan ardadii ka aflaxay ayaa maanta u badan kuwo caan ka ah baraha bulshada iyo kuwo kale oo ka howlgala warbaahino maxalli ah oo ku kala yaal Soomaaliya iyo meelo ka baxsan, iyagoo ku bartay hab cilmiyeed fogaan arag ah. Adiguba waad ka faa'iideysan kartaa haddii ay riyadaadu ahayd in aad mar uun noqoto wariye qalinkiisa kaga caanamaalo afkaarihiisa tolmoon. Haddaba wixii macluumaad ah waxaad kala soo xiriiri kartaa tirsiimaha lambar ee Somnet 0682348943 ama Hormuud 0612689108 ama Somtel 0622681008. Haddaba ballanteenu waa ka dhabaynta hamigeena iyo rajadeena saxaafadeed.
Dhanka kale markaana waxaa idinku soo maqan xubintii cayaaraha, waxaana la diyaar ah wariye Saabir Maxamed Ibraahim.
Kusoo dhawaada xubinteenii ciyaaraha ee barnaamijka kulan wareedka. Halyeeyga kooxda Arsenal ee Paul Merson ayaa xaqiijiyey in ay Chelsea ay ku qaldan tahay in ay la soo saxiixato xidigii hore ee Gunners Pierre Aubameyang. Aubameyang ayaa xagaagii hore ugu soo wareegay Blues isagoo kaga soo biiray kooxda Barcelona. Weli ma uusan soo bandhigin qaab ciyaareedkii laga filayay. Merson oo arrintaasi ka hadlay ayaa yidhi: Aubameyang waa laga bedelay kadib markii uu bedel ku soo galay kulankii Manchester City. Haatan waxaan filayaa inuu isaga tegi doono kooxda. Tan iyo markii uu soo dhawaaqay Chelsea bishii December ee lasoo dhaafay, xidiga Aubameyang ayaa kaliya 15 kulan la ciyaaray Blues tartamada oo dhan, isagoo u dhaliyey kaliya saddex gool. Xidiga reer Gabon ayaa horey ugu ciyaaray Arsenal intii u dhexeysay 2018-ka ilaa 2021-ka. Dhanka kale, weeryahanka laga ceedhiyey kooxda Al Nassr ee Vincent Aboubakar ayaa hadal kantala kusii ganay kooxdii uu ceedhiyey sababta saxiixa cusub ee Cristiano Ronaldo. Al Nassr ayaa kansashay heshiiska Abubakar si ay ugu diiwaangeliso Cristiano, maadaama uu sharciga horyaalka Sacuudiga dhigayo in ay koox kasta u baahan tahay saddex ciyaartooy oo ajanibi ah inay haysto. 30 jirkan ayaa 34 kulan u ciyaaray Al Nassr tan iyo markii uu soo biiray sanadkii 2021-da, isagoo 12 gool u dhaliyey muddadaasi. Ugu dambeyntii, kooxda Manchester United ayaa warwar weyni usoo food saartay ka hor kulanka muhiimka ah ee Manchester Derby, iyagoo uu kaga soo dhawaaqay difaaca ugu soo dhaawacmay difaaca midig ee asaasiga ah kooxda ee Diogo Dalot. Devils ayaa xalay 3-0 kaga guuleysatay kooxda Carblont, balse arrintaasi farxadda laga careysiiyey kulankaasi. Kulanka kadib ayuu tababare Erik ten Hag oo saxaafadda la hadlay sheegay in uusan dhaawac Dalot ahayn mid halis ah, balse waxaa hubaal ah in ay ugu yaraan kaga war sugi doonto haddii uu Manchester Derby diyaar u noqon doono. Ugu dambeyntii, xubinteennii ciyaaraha halkaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa oo idinla socodsiinayay anigoo Saabir Maxamed Ibraahim ah. Idinku celiyay barnaamijka iyo qeybaha ka harsan.
Diyaar garow xoogan oo laga dareemayo Baydhabo iyo ciidamada maamulka Koonfur Galbeed oo laga wareejiyay goobta uu ka dhacayo shirka dib u heshiisiinta bulshada Koonfur Galbeed. Waxaa warbixintaasi eegaya wariye Mahad Keerow Cabdiyow.
Ciidamada ammaanka ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa lagu soo waramahayaa in laga wareejiyay amniga goobta uu ka dhacayo shirka dib u heshiisiinta maamulkaasi oo ay ka qaybgalayaan xubnaha mucaaradka ee jooga magaalada Muqdisho. Wararka ayaa sheegaya in goobta uu shirka ka dhacayo iyo amniga guud ee magaalada lagu wareejiyay ciidamada Itoobiya ee qeybta ka ah howlgalka ATMIS ee Soomaaliya. Ujeedada arrintan ka dambeysa ayaa ah fulinta dalabka xubnaha mucaaradka ee kasoo horjeeda Lafta Gareen oo horey u sheegay inay u baahan yihiin gacan ka madax bannaan maamulka oo sugta amnigooda. Dhinaca kale, gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe Oo isagu iclaamiyey shirkan oo haatan ku sugan magaalada Baydhabo ayaa la kulmay saraakiisha howlgalka ATMIS, isaga oo kala hadlay arrimaha amniga, wuxuuna xaqiijiyey in lagu wareejiyey amniga guud. Sidoo kale Aadan Madoobe ayaa bogaadiyey ciidanka nabad ilaalinta qeybta saddexaad ee ATMIS, isagoo ku dhiirigeliyey in laga taxadaro weerarada kooxda Al-Shabaab, wuxuuna xusay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka wada shaqeeyaan amniga. Sida uu qorshuhu yahay, waxaa la filayaa in go'aano wax ku ool ah ay ka soo baxaan shirkan oo ku soo aaday xilli loo baahnaa oo ay qalalaaso ka taagnaayeen Koonfur Galbeed. Xiisadda ayaa kasii dartay markii mucaaradka ka horyimaadeen muddo kororsiga loo sameeyey Lafta Gareen, waxaana ka dhashay dagaal ka dhacay magaalada Baydhabo.
Hoos u dhac ku yimid qiimaha la kala iibsado khudaarta iyo caanaha oo laga soo warinayo magaalada Kismaayo. Wariyaheena Kismaayo Axmed Cali Maxamed.
Hoos u dhac laga dareemayo qiimaha khudaarta la iibiyo ee magaalada Kismaayo. Waxaan makarafoonka la dhex marnay suuqa khudaarta lagu iibiyo, iyada oo wareysi aan la yeelanay hooyo ka mid ah haweenka suuqa khudaarta ku iibiyo.
Waa dhowaa walaalle, alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale. Qudaartii hadda way soo raqiistay. Suuslihii waxaan gadanaa 100,000 iyo ewel hore wuxuu ahaa 150, hadda marmar waa iska 60. Marka baradhadii aad bay usoo jabtay, waxay maraysaa 20. Qudaarta kale waa aragtaaye, mooska iyo waa iska fiican yihiin, alxamdulilah.
Faadama, haddii su-aal aan ku weydiiyo, xaggee baradhadan iga timaadaa, maadaama suuqan suuqyare ee magaalada Kismaayo, xaggee baradhadan iga soo go'daa, xaggee laga keenaa?
Baradhada waxay nooga imaadaa Kenya, Xagar Dheer iyo meelahaasay nooga imaadaa. Marka alxamdulilaah, hadda ewel hore waxay maraysa 30, hadda wakiiladii 20 baan gadnaa.
Faaduma, haddii su-aal aan ku weydiiyo, dhaqdhaqaaqa ganacsiga xagga khudaarta ka warran magaalada Kismaayo?
Xagga qudaarta hadda waxaa dhaqdhaqaaqa u roon sisinta yaa yara qaali ah. Kiiladii sisinteed waxaa waaye $7, $6.5. Marka alxamdulilaah, maaragtay qudaarta kale way jabanta.
Aad baa u mahadsan tahay, Faadamo. Sidoo kale suuqa mar aan tegay qaybta caanaha xoolaha lagu iibiyo ee magaalada Kismaayo ayaan ka wareysanay haweeney kale oo ii sheegtay in hoos u dhac uu ku yimid qiimaha la kala siisto caanaha xoolaha sida caanaha geela iyo caanaha lo'da. Haddana waxaan wareysanaynaa maamadan caanaha ku iibiso suuqa. Iga waran maama, suuqa caanaha xilligan hadda saacaddan la joogo iyo xilliyada hore, bal ka waran caanaha suuqa laga helo iyo waxaa iibiso.
Ayow, suuqan caanaha waagi horeeto qaali bay ahaayeen.
Magacaada ku bilaab maama, magacaada.
Magacayga waxaa la dhahaa Aamine Maxamed Geedi baa la dhahaa. Marka hadduu Ilaahay kuu diidin, caanaha waagi horeeto $4 baa saddexlii nagala siin jiray. Hadda waan ka ganacsanaa, way noo imaadaan, $2 baan ku qaadanaa, dadkana labiyo bar baan ka siinaa. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad.
Caanaha lo'da maa gadaan mise geela mise intaba waa gadaan?
Maya, caanaha geelaan gadaa, caanaha geela suusaca macaanka.
Dhaydana waa gadaan soo ma ah?
Dhayda haa, dhayda.
Xagee laga keenaa caanaha? Baadiyaha laga keenaa miya mise imaal ahaan oo geel xareysan oo ganacsata ay leeyihin, mise qolada reer baadiyaha keento caanaha? Sidee magaalada lagu keenaa?
Ree baadiyaha noo keena ayow, ree baadiyaha noo keena.
Waa mahadsan tahay maama. Magacaada ma sheegtay?
Magacayga waxaa la dhahaa Aamine Maxamed Geedi.
Aad baa u mahadsan tahay wareysiga aan naga aqbashay Radio Magan asis. Ugu dambeyntii waxaan socdaal ku tegay suuqa kalluunka oo maalmihii hore oo ku yimid sare u kac qiimaha, balse haatan oo ka soo raqiisay qiimihii hore.
Anigoo ah Faadum Maganow Cabdi, gabdhaha ka shaqaysta suuqa kalluunka ee Jubbaland aan ka mid ahay. Kalluunka beryahan toddobaadkan horta kor uu aaday, toddobaadkii horena hoos uu u dhacay. Kiiladii waxay gaartay nus dollar. Waa kalluunka casriga ah oo tuna fish loo yaqaano. Kalluunka hadda waxaa kor u qaaday dabeelaha kacay iyo dayixii oo weynaaday, labadaas siyaabood aa iskugu imaaday. Saaka dabeeci ugu fiicnaayuu marayaa kiila $3. Shalay iyo daraad kiila 4 ilaa 5 uu maraay. Marka maasha Allah, adaa mudan.
Axmed Cali Maxamed, warbaahinta Radio Magan, magaalada Kismaayo.
Barnaamijka Kulan Wareedka waxa uu barnaamijkan ka mid yahay barnaamijyada dhaxalgalka ee lagu baahiyo mareegaha Raadiyo Magan aynu ku leenahay, sida YouTube janalka iyo mareegtana Facebook ee Raadiyo Magan. Kulan Wareedka waa barnaamij lagu soo saaro jil cusub oo suxufiyiin ah, kuwaasoo maanta ka mid ah suxufiyiinta ugu codkarsan ee ku caanbaxay gudbinta iyo soo bandhigista warbixinada kuwooda ugu xiisada iyo xamaasadda leh. Ku darsoo barnaamijkan waa kii ugu horreeyey lagu baahiyey bagga Radio Magan. Sidoo kale barnaamijka Kulan Wareedka waxaa dib u habeen lagu sameeyey xubnaha lagu sii dhex daayo barnaamijka, iyadoo lagu soo kordhiyo xubinta Xog Sheeko. Xubintan waxaa lagu soo qaadan doonaa taariikhooyin, majaajilo, dhacdooyin cajabgelinaya kan la socda iyo halbeego kale oo ay gaar la tahay xubinta Xog Sheeko. Kama marna warbixinadii ugu dambeeyey ciyaaraha oo ay ku soo gudbiyaan suxufiyiin u caaboon baahinta codkooda, iyadoo aad ku dhex dhagaysan kartaan xubinta ciyaaraha ee barnaamijka Kulan Wareedka ee warbaahinta Magan. Haddii aad doonaysid ka dhex muuqashada masraxa saxaafadeed ee casriga, jeceshahayna in mar uun aad noqoto wariyo tijaabin kara haltabintiisa, waxaad si fudud oo sahlan uga baran kartaa macadka fogaandarsiyeedka tababarada cilmiga saxaafadda ee Magan. Haltabintaada suxufinimo waa horseedka shacbiyadaada.
Hagaag, markaana dhanka kalena waxaan soo qabanaynaa xubintii Xog Sheeko. Isla wariya Nasteexa ayaa idiin waramaysa.
Kusoo dhawaada xubinteennii Xog Sheeko. Maanta inii waramayso anigoo Nasteexa Maxamuud Xirsi. Waxaa maanta kusoo qaadanaya sheeko la magac baxday Sirta Guusha, waxayna u dhacaysaa sida tan. Waxaa jiray wiil dhalinyaro ah kaasoo aad u jeclaa inuu noqdo qof guuleysto, balse mauuna garanayn sida uu ku guuleysan lahaa. Wuxuu doonayay inuu gaadho guul. Maalin ayuu la kulmay nin oday ah oo waayo arag ah, nolosha wax badan ka soo arkay. Wiilkii odaygii waayo aragga ahaa ayuu la sheekaystay. Xoogaa kadib waxa uu weydiiyey su-aasha maskaxdiisa ka guuxaysay ee ahayd, waa maxay sirta guusha? Ninkii odayga ahaa wuxuu ku yiri wiilkii, waan kaaga jawaabayaa ee aan beri iskugu imaano qarka webiga. Sidaasna ayaa lagu ballamay oo lagu kala tegay. Maalintii ballantii markii la gaadhay oo labadoodiiba soo xaadireen webigii, ayaa ninkii waayo aragga ahaa ku yiri wiilkii, inakeen aan biyaha galnay webiga. Biyihii ayay galeen. Markii ay bartamaha webiga gaadheen ayuu ninkii odayga ahaa ee weynaa madaxa ka qabtay wiilkii yaraa, isagoo hoos biyaha ugu riixaya. Wiilkii xaaladii ayaa ku adkaatay ilaa ay indhihii casaadeen. Waxay kadib ayuu sii daayay odaygii wiilkii yaraa. Wixii ugu horeeyey ee uu sameeyey wiilkii yar markii la sii daayay waxay ahayd inuu madaxa kor ula soo baxo oo uu neefsado. Ninkii odayga ahaa ayaa wiilkii weydiiyey, markii aad ku jirtay biyaha oo aan madaxa kaaga hayay, maxay ahayd waxa aad ugu jeclaan lahayd inaad hesho? Wiilkii ayaa ku jawaabay, hawo si aan u neefsado. Odayga ayaa yidhi, haddaba su-aasha aad shalay i weydiisay jawaabteedu waa tan. Waxaad doonaysaa inaad guulaysato ilaa aad u raadiso sidaad u raadinaysay hawada markaa biyaha ku jirtay, kuma guulaysanayn. Sirta guusha waa taas. Soo wax walba guul aad rabtid inaad gaadhid waa inaad dulqaad u yeelataa rafaadka aad ka maraysid. Sheekadani waxaan ka baranaynaa inaad guul gaarto uma baahno inaad garab ka sugto ruux kale, ee waa inaad garataa inaad adigu garab isku tahay oo aad keligaa wax qabsan karto. Halkaas ayaan ku hakinaynaa xubinteennii Xog Sheeko oo idiin soo jeedinaysay anigoo aan Nasteexa Maxamuud Xirsi.
Hagaag, waxaan isla soo gaarnay qaybihii dambe ee barnaamijkeena Kulan Wareedka Raadiyo Magan. Aan soo qabto qodobka ugu dambeeya ee barnaamijkeena Kulan Wareedka. Ugu dambeyntii, dowladda federaalka oo shaacisay xubno ay ku dileen deegaanka Xawaadley oo isugu jira horjoogyaal iyo ciidamo taabacsanaa Al-Shabaab. Maxamed Aadan Cali ayaa isha marinaya.
Dowladda Federaalka Soomaaliya oo sheegtay in ciidanka xoogga dalka iyo ciidanka sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ay 15 Al-Shabaab ku dileen howlgal qorshaysan oo ay ka fuliyeen gobolka Shabeellaha Dhexe. Shabaab lagu dilay howlgalkan ayaa waxaa ku jira laba horjooga ah, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya. 15 xubnood oo ay khawaariij oo ay ku jiraan laba horjoogayaal ayaa lagu dilay howlgal wadajir ah oo ciidamada xoogga dalka, ciidanka sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka iyo saaxiibada caalamiga ay ka fuliyeen duleedka deegaanka Xawaadley, ayaa lagu yidhi war qoraal oo lagu daabacay warbaahinta afka dowladda ku hadasha.
Sidoo kale qoraalka ayaa lagu xusay in lagu dilay horjoogayaal ka tirsan Al-Shabaab oo ka qayb ahaa kuwa deegaanka Xawaadley. Howlgalkan ayaa daba socday howlgal shalay ka dhacay isla deegaankaas oo lagu dilay 61 ka tirsan kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena lagu burburiyey gaadiid qaraxyo lagu xiray.
Guud ahaan waxaan soo gaarnay dhammaadka kulanka wareedkeenii maanta. Waxaan idinla socodsiinayay anigoo ah Saabiriin Bashiir. Farsamada barnaamijka iyo isku dabaridka mahad ballaaran ha gaartee waxaa iga garabsiiyey ustaadkeena qaaliga ah, Al-Ustaad Ismaaciil Ibraahim Xasan. Waana bahda Magan oo isku duuban oo idinleh sidaas iyo nabadgelyo, kulan dambe oo xiiso leh.